Daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV iyo barnaamijkeeni labaad. Bal barnaamijkeena qodobka ugu horeeya, waxaan dhegeystay waraysi laga qaaday ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac Garaad Cali ama Gala Dagaalka. Waraysigaa waxaa ka qaaday inaan la yidhaahdo Cabdinuur oo ka mid ah ciidankii Nabad iyo Nolol, agaasimaha madaxtooyada ee dowladdii Farmaajo ayuu ahaan jiray. Waraysigaasi inkasta oo uu badnaa haye iyo iidhe, oo dee waad iska garanaysaan magafo gurigiisii loogu tegey, saxafi xor ah maaha qofku, su-aalaha adaga muhimkaana ma weydiin karo, laakiin haddana waxaan uga mahadnaqayaa Cabdinuur Italbaaska inuu dadaalay oo isku dayey. Ninkii la odhan jiray Gala Dagaalka waxaa la weydiiyey su-aal duurxulkeedu u dhignaa: dadka aad dabka gelisay ee aada isku rogtay ee aad dhiigga iyo xasuuqyadaa dhacay aad ka dul tallaabsatay, dhiiggaa dhacay iyo dee wixii aynu ogeyn Laascanood ka dhacay, isagu wuxuu ku helay magac aanu lahayn iyo wuxuu kaloo ku helay hanti oo tolaaya loogu soo gurmaday oo dee lacagtii lalahaa dagaalka ku gal, qaadhaankii ugu badnaa dadkii qaatay jeebka gashaday weeye. Haddaba waxaa la weydiiyey su-aal u dhignayd, weriyuhu wuu sarbeebay, weriyuhu aada buu u sarbeebay su-aasha, laakiin su-aashu waxay u dhignayd: reerka la yidhaahdo Isaaq ee aada wixii oo cay ah iyo nasabad cay aad ku tidhi, reerkaa Dhulbahantee way isdhaleen intay doonaan, adigana ayaydaa baa ka soo jeeda. Bal hadda su-aasha inanku siduu u dhigay ila yara daawo.
Laascaanood waxaan ku suganahay 10 maalmood ku dhowaad. Guri ku yaala oo isa reer Sheekh Isxaaq xiriir dhaliya la wadaagin waa yaryahay.
Waa sida.
Waa mid ay dhaleen, waa mid ay u dhexeen, waa mid ay maxay ahayd wada dhasheen, ay isku hooyo yihiin. Haddana waxaad moodaa waagii aad Saaxdheer u guurtay duruufihii waddankan ka jiray ama dhulkan ka jiray kama jiro. Maxaa hadda arrimaha xalinta khilaafaadka iyo hakinta colaadda iyo in labada bulsho ee isku garab nool inay nabad ku wada noolaadaan oo qoladana sidooda loo daayo, qoladan ay xagga ku noolaato, maxaa kaaga qorshaysan?
Horta waa sidaa sheegtay, dadkan waa dhalootiyo, dee waa deris. Iska day aniga Garaad Jaamac Garaad Cali awowgay waxaa la dhashay oo xagga hooye kala walaal ah nin reer Xisaaqa, Diiriye Arab, Diiriye Cigaal. Deegaankanay degan yihiin. Adeeraday kaan ugu jeclahay wuxuu ahaa, Ilaahay naxariis janna ha siiye, Cabdilaahi Diiriye Cigaal buu ahaa. Marka dadkani waa dad wada dhashay, sidaana wey meel kasta. Dee reer awowgay Garaajaan waxaa dhalay Habar Yoonis oo reer Sugulle ah. Qabiile ahaan dhibku uma dhicin, system iyo siyaasad guracan yaa keentay colaadan iyo nacan.
Waxaynu ogeyn waqtiyadii dagaalka ka dambeysay ninkan inuu dee wax uu doono ku hadlay. Ayeydiisaa iminka uu sheegayo waxa weeye waa ayeydii aabbihii dhashay. Golo intuu soo istaagay ayuu ku yidhi: "Ayeyday nasabad ma lahayn, nasabad ay leedahay ayeyday ma jirto." Waryuhuna inta uu durxulayay ee uu lahaa Isaaq iyo Dhulbahantaa isku milan, mid ay dadii dhashay, mid ay abti u yihiin, mid ay wada dhasheen, dadka sidaa isku ah. Marka uu waryuhu leeyahay wuxuu u durxulayay dadka nasabadoodu sidaa isugu milan tahay. Haddana marka dagaalba laga yimaado, dadku waa dagaalami karaan uu dhex maree, nasabad cay intaynu ogeyn ninkan halkuu ka gaadhay. Ayeydii waxay ka soo jeeday reerkaa Laandheeraha ee reer Caynaashe, gaar ahaan reer Sugulle. Dadkaa nasabadaa leh ee nasabadda guudna Isaaqa ah, ta hoosena aynu ognahay ee reer Caynaashe ka ah ee reer Sugulle ka ah, ayuu yidhi nasabad male ayeyday. Maantuu ka galgalanaya, maanta ayuu ka galgalanayaayo ayuu qoomamaynaya, waayo wuu miirsaday. Maanta miyirkii baa usoo degay, dhaqaaluu helay, magacaanu filayn buu helay. Taladii Dhulbahante ee berisabaankii gacanta Bahararsame iyo garaadadan uu ku abtirsado gacanteedu ka baxday Ayaa maanta wax laga weydiinaya oo waxyaabuhu ku miirsaday. Waxaa cajiib ah waraysiga haddaad dhegaysatid ninkaa laga qaaday in 15 sannadood aanu Somaliland raalli ka ahayn oo aanu 15 sannadood uu Laascaanood u iman waayey Somaliland oo haysata darteed, inaanu weligeed magac Somalilandna soo qaadin buu sheegayaa, inuu nolosha ugu nabcaa Isaaq iyo waxay wataan, in uu ka doortay Laascaanoodoo magaalo weyna inuu ku noolaado tuulo la yidhaahdo Saaxdheer oo sida uu ka sheekaynayo aan afar qofba ku noolayn. Haddaba waxaan idin hayaa garaadgara dagaalka oo isaga oo ka hadlaya Saaxdheer uu leeyahay heshiiska Cali Khaliif Galaydh ee Khaatumo iyo Somaliland wada galeen waanu ogollahay, waanu soo dhaweyneynaa, arrintaa hala dhammaystiro oo saa ugu riyaaqsan ayaan idin tusaya. Ee bal waa kana ila daawada.
Yuusuf nagu soo sharfay imaanshahooda, Allahu tacaala khayr iyo wanaag aanu kale hello. Socdaalkay noo soo socdaaleen, imaanshahay noo yimaadeen, waa ka mahad celinaa. Sidaa salaadiintu sheegtay, wada hadallo aanu lahayn kadib anaa casuumaddan Saaxdheera u fidiyey, ay iga ajiibeen, aanu isugu nimid, danaha la tilmaamayna aanu kaga wada hadlayn. Ilaahay noo suuro geliyey yaa mahaddaa leh. Waxaanu isla garannay sida salaantiintu sheegeen, kow, annagu maadaamaanu madax dhaqameed nahay inaanu nabadgelyada ka wada shaqayno oo iska kaashano, annaguna aanu garbaha ugu nahay dhinacyada. Waxa weeye wada hadalka u bilaabmay maamulka Khaatumo iyo Somaliland in aanu marka hore dhiiri gelinayno, in aanu taageerayno, in aanu garab taagannahay oo mas-uuliyiinta hawshaa wadda ee madaxda u ah aanu ku dhiiri gelinayno, ku garabgelayno, u ballan qaadayno sida dhibka jira loo soo afjari lahaa.
Haddaba markaad waraysigan dhegaysato ee aad si wacan u dhuuxdo, waxaa kuu soo baxaya ninkan galaadgara dagaalka la yihahdaa. Horta waxa ugu weyna ee uu dagaalka Laascaanood dabada uga riixay ee u ridaya waxay ahayd laba sababood baa ugu weynaa. Kow, sababta koowaad horta waa dhaqaale. Ninkan inuu dhaqaale helo ayuu celiya dhulba u mara. Inuu dhaqaale noloshiisaba doonayay waxaa kugu caddayna, wuxuu odhanayaa xilligii Somaliland awoodda lahayd ee ay naga adkaatay ee ciidamada samaysatay waxay ahayd xilligii ay heshay sanduuqii la odhan jiray uu Siilaanyo soo seexay 2012-kii, sanduuqii la odhan jiray Somaliland Special Arrangement ama hanaanka goonida ah ee Somaliland ay wax ku heli jirtay. Waayo shirkii London Somaliland waxay diiday inay Soomaaliya ay noqoto ruud ay usoo marto caawimooyinka dunida bixiso. Dabeetana sanduuqaasaa lagu heshiiyey in gooni loo sameeyo. Sanduuqaasay lacag badan ka heshay buu kuleeyahay oo dhaqaale ku qorata. Ninkani ber horena wuu ka hadlay arrintaa. Waxa uu digay Damlahabe waxa weeye dhaqaale dunidu bixiso in uu Laascaanood gooni uga helo oo uu Laascaanood loogu soo shubo oo uu dabeetana dowladda Xamar ee joogtaa usoo mariso, tidhahdo waa maamul. Inta ugu weyne horta u sameeyey wixii oo halaag ahaa aynu ogeyn, taasaa ka mid ah. Waxyaabaha kale cajiibkaa iyaduna meesha ku jira waxaa ka mid ahaa ninkaasi wuxuu dambebasayaa oo dafirayaa oo waxba kama jiraan ku tilmaamayaa taariikhdii Somaliland ay qaadatay, ay maxmiyaddii Ingiriis ka qaadatay xorriyadda ee 1960-kii. Taariikhda ah gebi ahaanteeda wuu masaxaya. Wuxuu odhanayaa waxaa lagu heshiiyey in Soomaaliya lala qaato xorriyadda. Soomaaliya iyo Somaliland waxa iskaga xidhnaa maxay ahaayeen? 4 casho ka hor, 26-kii Juun 1960-kii, taariikh qoran weeye, historianka Soomaaliduna hayaan, dadka aqoonta leh ee taariikhda yaqaanaan ay hayaan, wax lagu noqonaya taasi maaha. Laakiin isagu motifkiisu ku cabiraya taariikhda Wuu dambabasayaa, wuxuu odhanayaa 1dii Julay ayaa lala qaatay dowladda Soomaaliya xornimada. Waxa cajiibka ah ee uu dambabasaya waxaa ka mid ahaa, sida aad maqlayseen, wuxuu yidhi waxaa jira xuduud qabiil noo dhexeeya annaga iyo reer Sheekh Isxaaq ama qabiilka Isaaq. Xuduudkaa wuxuu ka dhigayaa mid sidii laba dowladood u dhexeeya. Sidoo kale inta ugu badan wuxuu ku doodayaa in aan Ingiriisku dhul siin karin reer Sheekh Isxaaq, dhul Dhulbahanta leeyahay, dhul Dhulbahanta leeyahay in aanu Ingiriisku siin karin reer Sheekh Isxaaq. Wuxuu kaloo dafirayaa oo isdhaafinayaa in xuduudka ugu badan ee ay ka mid yihiin deegaamada Marqaan iyo deegaamada la halmaala in xadkaaba Ingiriisku dhigay. Xadkaa mara magaalooyinkaa Dhulbahanta leeyahay dee Ingiriis baa dhigay. Ingiriis xagguu raaciyey magaalooyinka Etoobiya? Eeg, wuxuu leeyahay Ingiriisku ma siin karo dhul reer Sheekh Isxaaq, haddana dhulkiisii ayaa intuu Ingiriis qayday Etoobiya ku jira oo aanu ka hadli karin. Intaas oo tuulo iyo intaas oo deegaan iyo intaas oo degmo ayuu Dhulbahanta xadka Etoobiya ku leeyahay. Maalin ma soo qaadi karo, ma odhan karo sideebaa Ingiriis u bixin karaa dhul Dhulbahanta leeyahay oo Etoobiya u siin karaa. Laakiin wuxuu is yidhi kuwanaa isku Soomaaliya oo aad isiriirin karaysaa oo aan dhulkaa qaadi karin, Isaaq baan dhulka qaadi karin. Markaa waa inaad tidhahdaa Ingiriisku Isaaq dhul ma siin karto. Haddee tii Etoobiya wuu arkaa, ilayta Etoobiya ee xadka uu maro shaydaan ma bixin, dee Ingiriiska isagaba dhigay. Haddana qadiyadaasoo dhan wuu iska dambabasayaa oo wuu iska indhatirayaa. Kale oo muhiima haddii aynu ku aragno barnaamijkiisa waynu falanqayn doonaa. Intaasaan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.